Garabka Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyadooda Soomaaliya.
Culumtan caskariga waxaa lagu yidhaahdaa, haddaad cadowgaaga aad taqaano oo naftaada aadan aqoonin, guul kastoo cadowgaada aad ka keentahay waxaa daba yaallo ama ku xiga guul darro. Haddii naftaadana aadan aqoonin oo yacni adiga waxaad tahay isma ogid, cadowgaagana wuxuu yahay ma ogid, dagaal kastoo aad gashaba waad ku jabaysaa.
Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan warar ku saabsan doorashada Koongareska ee xilliga dhexe ee dalkan Maraykanka oo maanta loo dareerayo. Qodobadaasi iyo warar kale ayaad dhegaysan doontaan idaacadeena galabta. Marka horese dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay qaraar ay ku farayso madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in doorashada maamulkaasi ay qabsoonto xilligii loo asteeyey oo ah 17-ka bisha Novembar. Hadalkan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa imaanaya maalin kadib markii guddoomiyihii guddiga doorashada, ku-xigeenkiisii iyo inta badan xubnihii guddigaasi ay iscasileen, taasoo jahawareer gelisay qabanqaabadii loogu jiray doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kaloo soo baxayey baaqyo ka imaanaya qaar ka mid a malaaqyada iyo odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed oo baraha bulshada lagu baahiyey oo ay ku codsanayaan in doorashada xilligeeda dib loo dhigo. Muddada xilhaynta maamulka hadda jira ee Koonfur Galbeed waxa ay ku eg tahay 17-ka Novembar, lamana aqbali doono in ay dib uga dhacdo, ayaa lagu yiri qoraalka kooban ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya.
Dadweynaha Maraykanka ayaa maanta oo Salaasaa u dareeraya goobaha codbixinta si ay uga qayb qaataan codbixinta doorashada Koongareska ee xilliga dhexe. Doorashadan ayaa loo arkaa inay muuqato mid lagu qiimeyn doono siyaasadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Natiijada ka soo baxda doorashada ayaa suurtagal ka dhigi karta in ay wiiqdo awoodda madaxweynaha oo haatan xisbigiisu haysto aqlabiyadda golayaasha sharci dejinta ee Maraykanka. Doorashadan ayaa waxaa loo tartamaya dhammaan 435-ka kursi ee golaha wakiilada iyo 35 kursi oo golaha senadka ah. Sidoo kale waxaa lagu soo dooran doonaa 36 ka mid ah guddoomiyaasha gobolada ee Maraykanka.
Fallagada Daalibaan ayaa dilay in ka badan 20 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Afghanistan ka hor intii aanay kala wareegin saldhig boolis oo muhiima oo ku yaala gobolka galbeedka ku yaala ee Farax ee xuduudda la leh dalka Iiraan, sida ay sheegeen saraakiil military. Xubin ka tirsan golaha gobolka oo la yidhaahdo Daadullah Khani ayaa u sheegay VOA-da in ku dhowaad 50 askari oo ka tirsan booliska xuduudka ay ku sugnaayeen saldhigga markii weerarka lagu soo qaaday wax yar ka hor saqdii dhexe ee habeennimadii Isniinta. Afhayeen u hadlay Daalibaan ayaa sheegay in maleeshiyadeedu ay ku dileen in ka badan 30 askari oo Afghanistaan ah, ayna qabsadeen 20 qof oo kale iyo hub culus iyo rasaas yiilay saldhigga.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mawlud Jabish Oglo ayaa maanta sheegay in dowladdiisu ay hayso xog cusub oo ku saabsan dilka wariyihii Sacuudiga ahaa ee Jamaal Khashoggi, islamarkaana ay dadweynaha usoo bandhigi doonaan caddaymaha kadib markii baaritaanka kiiskan lasoo gabagabeeyo. Isagoo ka hadlayay dalka Jabaan oo uu safar ku joogo, ayuu Jabish Oglo waxa uu wariyaasha u sheegay in Turkiga ay Sacuudiga iyo dalal kale ee daneeya arrintan siiyeen fursad ay ku arkaan caddaymaha. Khashoggi ayaa geeriyooday 2dii Oktoobar kadib markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Jabish Oglo ayaa sheegay in kadib wadahadallo dhowr ah oo dhex maray boqor Salmaanka Sacuudiga iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan, in Turkigu uu rumaysan yahay in boqorka aanu wax luga ku lahayn dilka Khashoggi.
Galab Talaada wanaagsan dhegaystayaal, mar kale meel kastood naga maqlaysaan. Aan ku bilownay dalkan Maraykanka, codbixiyaal aad u kala qaybsan ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay usoo doortaan Kongares cusub. Labada xisbi siyaasadeed ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ee Maraykanka ayaa ku hardamaya maamulka aqalka Sanadka iyo aqalka hoose ee wakiilada. Doorashadan dadka sida aadka ah u danaynaya oo codaynaya waxaa ka mid ah Soomaalida ku nool gobolada kala duwan ee dalkan Maraykanka. Khadka teleefonka ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa hadda ku jira Cabdicasiis Xuseen Cismaan oo maalmahanba halkaasi ku sugnaa. Cabdicasiis, marka hore subax wanaagsan, marka xiga bal qaabkay doorashada ku furantay gobolkaasi maanta.
Caasho, subax wanaagsan. Minneapolis saacadda iminka waxay u tahay 7dii aroornimo, 6 daqiiqo, 6 daqiiqo ayaa weheliya.
Goor dhaweyd unbay inta badan qeybaha meelaha polling stationka ama meelaha codka laga dhiibto ay magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota ka furmeen. Sidaad sheegtay, Soomaalida gobolkan degan iyo weliba muslimiin lagu qiyaasayo 150,000 oo muslimiin oo gobolkan degan ayaa si weyn u dareynaya doorashadan oo maanta doorashadan ka qeybgelaya intooda badan. Doorashadanna waxaa xiise usii yeelaya marka dhinaca Soomaalida ay noqoto in ay jiraan tiro badan oo Soomaaliya oo musharaxiina oo doorashadan u sharaxan oo kuraasta qaarkoodna u ordaya. Waxaa kamida gabadha Ilhaan Cumar oo iyada la filayo in ay Congresska ku biirto haddii doorashadan maanta ay ku guuleysato. Ilhaan sidoo kale waxaa weheliya gabar kale oo Soomaaliyeed oo Hodan la yidhaahdo, Hodan Xasan iyo Maxamed Nuur, oo labaduna iyaguna ku biiri doona baarlamaanka gobolka Minnesota. Marka waxaad moodaa in doorashadani dadka Soomaalida ee gobolkan degan ay si weyn runtii u hadalhayaan ugana qeyb galayaan oo ay uga duwantahay doorashadii hore, numberkuna uu ka badnaan doono. Marka kolle way soo bixi doonaan statistiska iyo tirada guud doorashooyinkii hore sidii looga qeyb geli jiray.
Inkastoo, Cabdicasiis, ay xilli hore tahay oo aroor hore ay u tahay gobolka, 7dii aroornimo la jooga iyo dhowr iyo toban daqiiqo ama 10 daqiiqo xataa may gaarin, marka waxyaabaha sida gaarkaa kuu soo jiitay ee goobaha codbixinta ee hadda ka furmay maxaa ka mid ah?
Weli iminka kuma sugni goobaha codbixinta, laakiin laba dhowrkii maalmood in magaalada joogay waxaa jira in dadka qaarkood ay la siiyey fursad ay codka hore usii dhiibtaan. Marka markaan tagnay meelaha codka lagu dhiibanayo, waxaan dadka ku aragnay in dareen uu ku jiro, qaarkood ay markii ugu horreysay codaynayaan oy leeyihiin waan ku faraxsanay inaan wadankii xaq ku yeelanay codayn karno. Qaarkood ay hore usoo codeeyeen ama ay ka gaabin jireen codayntii hore oo ay leeyihiin iminka waxaa jirta siyaasada adag oo madaxweyne Donald Trump iyo xisbigiisa ka imanaya oo ay leeyihiin waxay aada u keeni doonaan siyaasada annaga nolosheena iyo ayaheena lidi kuwa. Marka haddaanan iminka fadhiga ka kicin, waxay noqonaysaa hadhow toole in siyaasada aanaan qaadan karin lagu qasbo. Marka waxaad mooday in dadka ay ka go-nayd in doorashadani ay tahay xasaasi oo qof walba haddii uu ka seexdo oo aanu ka qeyb gelin ay noqonayso in xaqiisii la duudsiin karo.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdicasiis. Wararka ugu dambeeya iyo markay doorashooyinku dadka usoo banbaxaan barqadiina waan kusoo noqon doonaa haddii alla idmo. Cabdicasiis Xuseen Cismaan ayuu ahaa wariyaha VOA da ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo ay codbixintu hadda ka bilaabatay.
Dhinaca kalena, Sahra Cabdi Axmed oo ka tirsan laanta af Soomaaliga VOA da ayaa haatan waxa ay ku sugan tahay goob codbixin oo ku taalla gobolka Virginia ee duleedka magaalada tan caasimada ee Washington. Bal Sahra, waxaad jawi sawir naga siisaa jawigu siduu yahay?
Waad mahadsantahay, Xuseen Barre Aadan. Halkani aan ku suganahay waa xarunta codeynta ee ka socoto ee iskoolka John Adams Center, halkaasi oo dad aada u fara badan aan ku arkay, Soomaalina xataa ay kamid tahay. Codeynta ayaa socoto, dadku waxa ay dooranayaan, u kala codeynayaan labada dhinac ee Republicaanka iyo Dimuqraatiska. Musharaxiin ka socda oo xisbiyada labadaasi dhinaca oo senataro iyo isugu jira Congress oo Houseka laisku dhaho, iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha degmada Alexandria. Hadda Alexandria ayaan ku suganahay. Sidoo kaleeto waxaa dadka ay dooranayaan guddiga iskoolada. Waxaana xusid mudan in dhinacan gobolkan Virginia dadka senatorska la dooranayo uu kamid yahay Tim Kaine oo isagu u cararayay markii doorashadii dalkan ay dhaceysa 2016-kii madaxweyne ku-xigeenka dalkan Mareykanka Hillary Clinton xilligii doorashadeeda. Waxaa la tartamaya oo isna dhinaca kaleeta ah Corey Stewart oo isaguna ah senator nin doonaya kana socda xisbiga Republicaanka. Waxaa xusid mudan doorashadan si gaara Soomaalida inay ahmiyad gaara u leedahay. Dadka Soomaaliyeed ee halkan aan kula kulmay markii aan soo gaaray waxaa kamid ah Cabdulaahi Bare Cali oo muddo aada u dheer wadankan deganaa. Bal Cabdullaahi ayaan jeclaan lahaa dareenkiisa inuu nala wadaago. Cabdullaahi, soo dhawow. Ugu horeyntii bal waxaad iiga warantaa, halkan ayaad joogtaa, waxaad u imaaday saaka?
Waxaan imid saaka waxaan u imaaday inaan vote gareeyo.
Waaya, ma vote gareysa hadda?
Ha, waan vote gareeyay.
Waayahay, codkaaga waad dhiibatay, maxaad danaynaysaa?
Waxaan daneynaya, waxaan ka hadlayaa qaxootiga masaakiinta la cadaabiyo iyo kuwaas iyaan taageeraya.
Muddo intee lag ayaad wadankan ku nooleed?
36 sano ku noolaa.
36 sano. Waa sidaas oo kaleeto Cabdullaahi. Waxaan kaleeto la kulmay dhowr hooyooyin ah oo albaabka kasii baxayay oo ayaga laftirkooda xoogaa codkooda inkastoo ay bixiyaan nala hadlaan ay ka gaabsadeen roob da-ay aawadeed cimilada. Waxaa centerkan uu yahay mid dad aada u fara badan haatan ba ay ku sugan yihiin. Soomaalida si gaara doorashadan xiise gaar inay ugu leedahay ayay ii sheegeen. Waxaan xataa arkayay dad keenayo oo meeshan si rasmi u galaya goobta codbixinta ee ka socoto, Xuseen.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Sahra Cabdi Axmed oo ka tirsan laanta af Soomaaliga VOA oo haatan ku sugan goob ka mid a goobaha codbixinta ee ku taalla gobolka Virginia ee duleedka Washington.
Weli doorashooyinka ama codbixinta maanta ka dhacaysa dalkan Maraykanka ayaana ku guda jiraay. Sidoo kale meelaha ay Soomaalida ugu badan ka codayn doonto maanta waxaa ka mid ah gobolka Ohio, gaar ahaan magaalada Columbus. Cabdikaafi Yuusuf Aadan wariyaheenna ayaa inooga warramaya sida ay goobaha codbixinta maanta ku furmeen. Cabdikaafi.
Waa mahadsantihiin. Guud ahaan gobolkaani Ohio doorashadu si rasmiya waxay uga bilaabatay saakay aroornimadii. Laybanku aad iyo aad ayay u dhaadheer yihiin. Dabcan wadankan Maraykanka guud ahaana waxaa ka socota doorashadaasi mid lamid ah. Gobolkaani Ohio waxaa ku nool Soomaalida labaad ee ugu faraha badan waddankani Maraykanka markii laga soo tago gobolka Minnesota. Ma jirto shaksi gaar ah oo ayagu ay wataan oo Soomaali ah sida gobolka Minnesota oo ay ka tartamaysa Ilhaan Cumar. Leemanku waxa ay bilowdeen subaxnimo aroornimadii horeeto. Waxaad arkaysaa Soomaali fara badan oo ku jirta. Waxaa xusid mudan in Soomaalidu inteeda badan ay codeeyeen xilliga loo yaqaano horudhaca doorashada oo maalmo ka hor maanta ay codeeyeen. Doorashadu waxay soo bilaabatay 20 beri ka hor, si toos ayay u socotay. Maanta waa maalinta kama dambaysta ah in looga yaqaano maalinta doorashada waddanka Maraykanka looga yaqaano xilliga doorashada dhexe. Gobolkani Ohio wuxuu xiise gaara u leeyahay dhammaan siyaasadda Maraykanka, si gaara ayaana isha loogu hayaa. Runtii Soomaaliduna waxay kamid tahay dadka sida gaarka ah uga welwelaya. Waxaa jira fikrado ay Soomaalidu aaminsan tahay ee ah dadka qaxootiga ah iyo soo galootiga iyo muslimiinta in dadka soo dhaweynayo, oo dabcan ay ula jeedaan in dimuqraadigu aad moodid inay ay kula fikri iyo ra'yi yihiin. Sidoo kaleeto waxaa jirta in sanadkaani ay Soomaalidu aad u soo baxeen oo aad u codeynayaan, walow ay sidoo kaleeto markii ugu horreysay Soomaalidu ay sanadkaani soo sharaxeen, inkastoo aysan kusoo bixinin oo ay hareen. Sidoo kaleeto Soomaalidu waxaad arkaysaa inay labada xisbiba la kala socdaan, oo waxaan arkay qaab qaar u tartamaya ama la campaign gareynaya xisbiga Jamhuuriga iyo kan dimuqraadiga ah. Doorashadu waxay aad iyo aad xiisa uga leedahay gobolkaani Ohio oo aad loo danaynayaa ninka kusoo bixi doona guddoomiyaha gobolkaani Ohio, oo laba nin ay aad iskugu dhow yihiin, waa xisbiga Jamhuuriga ee dimuqraadiga Corney iyo Mike DeWine. Laba Mike DeWine wuxuu u tartamaya xisbiga Jamhuuriga, Corneyna wuxuu u tartamaya xisbiga dimuqraadiga. Labadaas nin ayaa aad loo danaynaya ee aad isha loogu hayaa. Labadooduna madaxweynihii horeete ee waddankani Barack Obama iyo Donald Trump ayaa aad ugu kala ololeynaya oo dhowr jeer kusoo laalaabtay gobolkani Ohio si labadaas nin u kala taageeraan. Natiijada saxdaa waxaan ogaan doonaa caawa, markaas ayaana la ogaan doonaa cidda iyo ay kusoo baxay gobolka Ohio oo la wareegi doonta inuu noqdo dimuqraadiga iyo inuu noqdo Jamhuuriga.
Kaasi waxa uu ahaa wariyaha VOA ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio, Cabdikaafi Yuusuf Aadan, oo inooga warramayey sida ay saaka ku furmeen doorashooyinka magaaladaasi.
Waa tahay, warar kale oo Soomaaliya ku saabsan iyo barnaamijkii galka baaristuna way inoo soo socdaan. Haatanse dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii amuuraha Maraykanka oo aanu ku falanqaynayno doorashada Maraykanka. Maxamed Cabdi Xasan ayaana inoo haya.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii amuuraha Maraykanka oo aan maanta kaga hadli doono doorashada maanta ka socota dalka Maraykanka iyo waxa laga fili karayo. Barnaamijka maanta waxaa ila falanqeynaya Jibriilo Maxamed oo arrimaha Maraykanka aqoon u leh, barana ka ah jaamacadda Ohio State, iyo Murshid Baaruud oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee gobolka Minnesota kuna sugan magaalada Minneapolis. Haddii aan ku hormaro Murshid Baaruud, bal marka hore aan weydiiyo sida laga yaabo in labada xisbi ay u kala helaan labada aqal ee Koongareeska Maraykanka.
Bismillah. Kolley sida la saadaaliyey, saadaashuna doorashadii 2016 baa saadaasha baan ka qustay oo dhammaan la wada filaya inay Hillary Clinton ku guulaysato, tiina dhammaan ay khalad noqotay. Marka saadaashan kuma hadlayn karo, laakiin hadda haddii la yidhahdo iyada hala raaco, labada aqal ee Maraykanka, midka hoose ee Houseka ah in xisbiga Dimuqraadigu ay la wareegi doonaan, haddii ay la wareegaanna tiro yar ay kula wareegi doonaan.
Aqalka sare ee senadkana inay la wareegaan iska daayay, la saadaalinayo in golaha in xisbiga Jamhuuriga xataa hal ama laba dheeraada ay heli doonaan. Marka sidaa opposite-kaba loo saadaalinayaa. Goboladana waxay ku xidhan tahay, gobolada qaar Dimuqraadigu way luusgaraynayaan, qaarna Republicanka ayaa luusgaraynaya, laakiin inta ugu badan ee xisbiga Jamhuuriga luusgaraynaya un waa xildhibaanada aqalka hoose soo gala. Gobanarada iyo marka loo eego sanadka iyagaad moodaaba inay ku wataan, laakiin focusku waxa weeya gurigaa hoose.
Waan gartay, Jibriil. Meelaha ugu kulkulul ee ay tartanada adag ka jiraan ee sida Murshid Baaruud sheegay laga yaabo in Dimuqraadi ay ku guulaystaan si ay ula wareegaan aqalka hoose, gobolladee ka mid ah?
Walaal, waa mahadsan tahay. Siduu horta Murshid sheegay waa sax, oo saadaashu waxay sheegaysaa in aqalka sare ama senadka ay u badan tahay inay haysan doonaan Jamhuurigu. Sababtana waxaa lagu sheegay waxaa jira ilaa iyo 10 murashax oo, waxaan ka wadaa senator oo dimuqraadi ah, oo ka tartamaya gobollo uu Madaxweyne Trump ku guuleystay oo tirooyin aada u fara badan oo uga guuleystay. Tusaale ahaan North Dakota oo kale, senatarada joogta oo Heidi, waxa ay Trump uu ka helay meeshaas 36% codadka uu uga badnaa Hillary Clinton. Marka macquul maaha inay soo baxdo ama waa ku adkaan doontaa inay soo baxdo. Haddana waa laga horeeyaa markii tartanka la eego. Marka saa ay tahay, haddana waxaa la qiyaasayaa in tiro aada u fara badan aysan ka qaadi doonin Dimuqraadi Republicanku ama Jamhuurigu Dimuqraadiga, oo ay wixii intii ay ahaayeen ku dhadhawaad ay ahaan doonaan. Dhanka aqalka hoose, gobollo aada u fara badan ayaa la saadaalinayaa in tartamo aada u adag ay ka jiraan. Waxaa kamid ah Kentucky, Virginia, Pennsylvania, Minnesota lafteeda xisbiga Jamhuuriga kursi ay haystaan oo laisku hayaa jira. Ohio bartamaheeda waxaa jira kursi hadda la kala adkaaday 3 bilood ka hor oo haddana dib loogu tartamayo, oo aad ay tiradu isugu dhowdahay. Marka kuraas aada u fara badan, Georgia, Florida, gobollo aada u fara badan ayaa runtii tartamo la isku hayaa ay jiraan. Marka aqalka sare iyo aqalka hoose labadaba tartamadaasi way yihiin iyo gobernatorayaasha intaba.
Waan gartay. Murshid, waxaad joogtaa Minnesota. Dabcan murashaxiinta Soomaalida ah iyo natiijadooda waxaa noo jooga koox ka mid a wariyayaasheeda oo qaarkood halkan ay ka tageen, iyagaana in badan wararka kasoo diri doona. Laakiin haddaan ku weydiiyo labada kursi ee sanadka, waa aqalka sanadka ee Koongareeska Maraykanka ee gobolka Minnesota laga soo doortaa, labaduba doorasho ay ku jiraan baa layidhi, waxaa laga fili karayo doorashooyinkaas?
Xaqiiqada marka laga hadlo, labadaasi xisbiga Jamhuurigu aad hadda hunguri weyn kama haya midna. Marka si loo eego, waxaa la filaya awalna iyagoon ba haystay, haddana iyagoon baa ku noqonaya. Marka isbedel ma keenayso, waa zero sum game labadaas marka la eego. Laakiin governorka waa la isku dhow yahay. Governorkana iyagaa awalba haystay, haddana inay kusoo noqdaan yaa loo badinayaa, walow ninka xisbiga Jamhuuriga ka tartamaya hadda aad moodo inuu pointyadii awal hore lagaga horreeyay kuwo ka yar in lagaga horreeya aad moodo. Dhinacay udhicitaa lama hubo, laakiin Dimuqraadiga loo saadaalinaya taa lafteeda. Laakiin waxaa muhiim ah in la ogaado xafiiska attorney generalka ama xeerlaadyaha guud ee gobolka 50 sano ka badan maysan xisbiga Jamhuuriga haweysan jirin, laakiin sanadkan waxaa ka sharaxan ninka Muslimka ah ee horena xildhibaanka Congresska u ahaan jiray, oo hadda laga yaabo gabadha Soomaalida inay bedesho, oo attorney general isu sharaxay intuu kursigiisii Congresska ka tegey. Isagana aad baa looga horeeyaa. Marka waxaa laga yaaba inay noqoto markii ugu horreysay oo xisbiga Jamhuurigu taariikhda ilaa 60 sano ku dhawaad ay ku guulaystaan xafiiska attorney generalka.
Waan gartay, Jibriil. Murshid waxa uu ka dhawaajiyey tartanku inuuna ahayn sanadkii iyo aqalka hoose oo keliya, oo wuxuu ka hadlay guddoomiyaha gobolka amaba gobernatoraha marka laga hadlayo gobolka Minnesota. Dabcan waxaan ognahay in tartamo adag oo ku saabsan guddoomiyaasha goboladu ay sidoo kale dhacayaan gobolada Georgia, oo gabadh madoowa iyo murashax jamhuuriga oo caddaana nina ay isku hayaan. Gobolka Florida sidoo kale laba nin baa isku hayo, midkoodu yahay African American ama madow yahay oo dimuqraadi yahay. Tiraduna aad bay isku dhowdahay baa la yidhi marka la eego. Marka bal labada gobol iyo waxa laga fili karayo aan ku daro intaa weliba in madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, haweeneyda telefishinada caanka ka ah ee Oprah iyo madaxweyne Trumpa, saddexdooduba labadaas gobol bay aad culayska u saarayeen ay ku noqnoqonayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Marka bal waxa laga fili karayo labadaas gobol.
Walaal, labada gobol iyo guud ahaan gobolada horta waxay muhiim u yihiin xisbigu inuu gacanta ku hayo. Xisbiga gacanta ku hayo ayaa tirakoobka dhici doona sanadka 2022-ka go-aamin doona qaabka degmooyinka iyo loo maaragtay qaybin doono oo senadkii congresskii loo qaybin doono. Goboladaas iyo gobollo kaleba runtii, gobolka waxaa kamid a Michigan oo isaga laftiisa oo ka jiro tartan adag.
Gobolka Ohio laftiisa oo uu guddoomiyihii joogay iska ka dhamaaday xilligii, oo hadda ay ku tartamayaan nin Dimuqraadi iyo nin Republican ah oo 1% wax ka yar ay kala horeeyaan. Pennsylvania, Wisconsin, gobollo badan baa lagu tartamayaa. Waxyaabaha gobolada actually loo saarayo culeyskana waxaa kamid ah in sidaa haddii xataa xisbi uu haysto aqaladii, in guddoomiyihii uu leeyahay awooddii uu ku joojin kari lahaa haddii lacala la damco in la googooyo oo wax gerrymandering la dhaho la sameeyo. Goboladaas aada sheegtay oo Georgia, Florida, runtii Andrew Gillum iyo maaragtay DeSantis iyo gabadha madow iyo waxay keeneen maaragtay dadaal aada u fara badan inay geliyaan labada xisbiba, madaxweyneyaashii Trump iyo Obama, madaxweyne ku-xigeenadii Joe Biden iyo Pence, dad aada loo yaqaano dalka o dhan laga yaqaan, in si aada loogu ololeeyo ayay keentay arrinta ayadaa. Marka go'aamada soo baxa maalinta Talaadada ah waxay runtii keeni doonaan in la helo maaragtay go'aanka dadka Maraykanka ee ku saabsan afkaarta kala duwan ee isku haysa dalka.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, Murshid Baaruud oo jooga Minnesota, haddiiba ay dhacdo sidaad iminka sheegteen in aqalka hoosena uu Dimuqraadigu qaato, aqalka sarena uu Jamhuurigu sii haysto, wada shaqaynta Koongreeska iyo madaxweynuhu sidee u ekaanaysaa?
Ninkan madaxweynaha kolley nin la predict garayn kara maaha. Waxaa laga yaabaa in aqalka hoose hadday la wareegaan inuu weli lasii shaqayn karo, waa suurtagal, sababtoo ah marka dhinac laga eego, Jibriilna I think inuu igu raacsan yahay arrinkaas, waa nin flexible ah, kolba qolada meesha haysata la heshiin kara. Isagoo ideological maaha oo qof mabaadidiisu ay yani salka ku hayso meel adag oo wax mabda'iisu maaha. Waa nin isku faaniya inuu isagu yahay waxa la yidhaha deal maker oo kolba qoladii doonto la heshiin kara. Marka lama yaabayo in haddii ay qabsaan uu hadhow lasii shaqayn karo labada sane ee u hadhay, iyagoo laakiin xisbiga Dimuqraadiga isku dayi doona inay mucaarad noqdaan oo joojiyaan wax walba oo isagu xaggiisa ka yimaada. Laakiin waxaan xaggiisa ma filayo inuu dhibaato badan ka iman doonto, lakin waxay la tahay xagga Dimuqraadiga iyagoo u diyaar garoobaya 2020-ga oo u tusaya basekooda aadka yani xag jirka u ah inay yani ninkan ay joojiyeen, inay isku dayi doonaan waxyaabaha xataa waddanka danta waa inay ka hor istaagaan, maadaama ay hal aqal haystaan oo xagga isaguna markaa uu isku dayi doono in uu isticmaalo awood madaxweyne ama waxa la yidhahdo executive power. Taasina hadhow ay noqon doonto in maxkamad laysla tago. Maxkamadahana sidaad og tahay, Jibriilna ka warhayo hadda, waa lineka keliya hadda xisbiga Jamhuuriga haystaan ee isku dayayaan inay wax walba maxkamadda u go'aamiso, maadaama maxkamaddii ugu sarreysay waddanka ay hadda u janjeersatay xagga iyo xagga midig iyo xisbiga Jamhuuriga.
Waan gartay. Jibriil, ugu dambeyntii.
Runtii caadiyan markii saan oo kale ay dhacdo doorashada xilliga dhexe, waxaa la filayaa in xisbiga Dimuqraadiga uu guulo ka gaaro, ugu yaraan aqalka hoose inuu la wareego. Haddii sidaa ay dhacdo, dabcan sida hadda waxay yihiin madaxweynihii iyo aqalkii sanadka iyo aqalkii hoose iyo dhammaan maarata maxkamadii, wixii oo dhan, awoodihii saddexda ahaa ee dowladda waxaa isku haya oo gacanta ay ugu jiraan xisbiga Jamhuuriga. Waxaa dhici doonta inay runtii waxyaabo haddaba ay ballan qaadeen Dimuqraadigu ku dhaqaaqaan, inay xataa samayn doonaan inay sabiino u qoraan ama ay dalbadaan madaxweynaha iyo canshuurihiisii iyo arrimahan ku saabsan baaritaanka Ruushka inay maaragta buunbuunin doonaan. Dabcan waxaa loo diyaar garoobayaa doorashada 2020-ka. Marka xisbiga Dimuqraadiguna waxay u baahan yihiin inay dadkooda taageersan ka dhaadhiciyaan inay u dagaalamayaan oo madaxweynahan iyo siyaasadihiisa ka hor imanayaan. Siduu u sheegay Baaruud, madaxweynuhu wuxuu isku dayi doonaa inuu dabciyo xoogaa isaga laftiisu si shaqo iyo hawlo ay ugu qabsoomaan oo maaragtay ula shaqeeya xisbiga. Haddii taa ay socon weydo, waxay noqonaysaa 2 sano oo runtii aada u adag in Maraykanku uu galo labada sano ee soo socda.
Waan gartay. Aad baad umahadsantihin labadiinaba.
Adigaa mudan.
Waayahay dhegeystayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii amuuraha Maraykanka oo ay maanta martiigu ahaayeen Murshid Baaruud oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee gobolka Minnesota kuna sugan magaalada Minneapolis, iyo Jibriil Ow Maxamed oo arrimaha Maraykanka aqoon u leh, barana ka ah jaamacadda Ohio State oo ku sugan magaalada Columbus ee gobolkaasi Ohio. Intaynu barnaamijkan oo kalea mar kale ku kulmi doono, waxaan dhegeystayaal idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdi Xasan Sandheere oo inala socodsiinayay barnaamijkaasi amuuraha Maraykanka. Halkaad kala socotaana waa VOA. Haatan aynu ku wadansanno codka fanaanka Xabad Muuse Colaad iyo heeskiisii Toosan.
Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA oo si toosa idinka imaaneysa Washington. Qaybihii kale idaacaddeen ayaan gudagalaynaa. Qodobada idinku soo maqana waxaa ka mid ah barnaamijkii galka baarista iyo doodii gaabneed iyo qodobo kaloo xiisala. Marka horese waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay ku farayso madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in doorashada maamulkaasi ay qabsoonto xilligii loo asteeyey oo ah 17-ka Nofembar ee sanadkan 2018-ka. Hadalkan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa imaanaya maalin kadib markii guddoomiyihii guddiga doorashada, ku-xigeenkiisii iyo inta badan xubnihii guddigaasi ay iscasileen, taasoo jahawareer gelisay qabanqaabadii loogu jiray doorashada Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo soo baxaya baaqiyo ka imaanaya qaar ka mid ah malaaqyada iyo odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed oo baraha bulshada lagu baahiyey oo ay ku codsanayaan in doorashada xilligeeda dib loo dhigo.
Dadweynaha Maraykanka ayaa maanta Salaasaha u dareeray goobaha codbixinta si ay uga qayb qaataan codbixinta doorashada Koongareska. Doorashadan ayaa loo arkaa inay u muuqato mid lagu qiimeyn doono siyaasadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Natiijada ka soo baxda doorashadan ayaa suurtagal ka dhigi karta in ay wiiqdo awoodda madaxweynaha oo haatan xisbigiisu haysto aqlabiyadda golayaasha sharci dejinta.
Falaagada Daalibaan ayaa dilay in ka badan 20 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Afghanistan ka hor intii aanay kala wareegin saldhig boolis oo muhiima oo ku yaala gobolka galbeedka ku yaala ee Farax ee xuduudda la leh dalka Iiraan, sida ay sheegeen saraakiil military. Xubin ka tirsan golaha gobolka oo la yidhaahdo Daadullah Khani ayaa u sheegay VOA in ku dhowaad 50 askari oo ka tirsan booliska xuduudda ay ku sugnaayeen saldhigga markii weerarka lagu soo qaaday wax yar ka hor saqdii dhexe ee habeennimadii Isniinta. Afhayeen u hadlay Daalibaan ayaa isna sheegay in maleeshiyadu ay ku dileen in ka badan 30 askari oo Afghanistaan ah, ayna qabsadeen 20 qof oo kale iyo hub culus iyo rasaas halkaasi taallay.
Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in saaka ciidamada AMISOM ay toogasho ku dileen afar qof kadib markii qarax lala egtay gaari booyad ah oo biyo u dhaaminayay agagaarka Ex Control Balcad ee degmada Helwaa magaalada Muqdisho. Wariyaha VOA da Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan inoo haya.
Salaadii subax kadib xilliga Muqdisho, kolayo ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa qarax mina lagula eegtay Ex Control Balcad ee degmada Hilwaa. Qaraxa kadib AMISOM waxay dishay afar qof. Dadka deegaanka iyo ehelada dadka la dilay ayaa u sheegay VOA inay ahaayeen dad muruqmaal oo ku jira geerash ka dhowaa goobtu qaraxu ka dhacay, AMISOMna si bareera dadkay u laysay. Isbitaalka Madiine qaybtiisa meydka waxaa la dhigay meydadka afarta ah. Ubax Cabdulaahi Shire waxaa adeer u ahaa mid ka mid a dadka dhintay, waxayna VOA-da uga warantay siday wax u dhaceen.
Arrin murugo leh oo aad iyo aad u xanuun badan baa meeshaas ka dhacday. Dad rayada oo waxay galabsadeen aysan jirin, yaa risaaq yaa fitaax awlaadooda u dhahayay, meel garaashahoo baabuurtii ay ku shaqaysan lahayen biiley ahaayeen ku shaqaysan lahaayeen, Meeshii markay u raadsadeen iyagoo usii socda, alcamuum wiilashii garaashka iyagoo ku jiraa, nimankii intay baabuuradoodii ka degeen ay raggii oo garaashka ku xaraysan oo markhaati leh oo muslim oo dhan uu ogyahay oo ashahaatiinkoodii dhibkooda ummadda ay wada maqlaayeen yay u galeen. Raggii qaarkood way carcarareen, mid walba meeshuu ku jiray kasoo baxsadeen, bannaankay keeneen, si bini aadamnimadii ka baxsan ayay u xasuuqeen. Waxa dilana waa AMISOM, waa AMISOM.
Meeqa qofay ku dileen geerashka?
Afar qofood waay, afar wiil ayaa laga soo qaaday. Ani adeerka aabahay la dhashaa ku jiro, aniga Ubax Cabdullaahi Shire Ugaasaa la yihahdaa, ninka la dilana Cali Shire Ugaas baa la dhahaa. Walaalo, waa wax aad iyo aad aan uga xunnahay, waxaan u adkaysan karnana ma ahan. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa oo madaxweynuhu horeeyo oo ra-iisul wasaaruhu ku xigo, arrintaas in jawaab cad ay ka bixiyaan. Meydkanaga ma duugayno, mana duugi karno, damiirkanaguna mana siinayo AMISOM inay cawiya casar wadooyinkanaga ay marto oo dadkanaga ku xasuuqdo, annagu waxaan u geysanay aysan jirin.
Adeer muxuu qaban jiray, Allah u naxariisto?
Adeerkay BLA waaye, BLA waaye. Cimrigiisii xillig markiisa hore Gaalkacyo meelahaas unbuu ka shaqaysan jiray, hadda laakiin guduhu ka shaqeeya, Muqdisho dhexdeedu ka shaqeeya. Cali Shire Ugaas baa la yidhaahdaa. Nin la aqoon waaye ma ahan, waa nin dhallinyaraa, nin reero dhiba ma ahan, nin reero qoriya ma ahan, ilmuhu bariis u raadsanaaye, ma fahamtay?
Wiil dhallinyaro ah oo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey taga goobta dilku ka dhacay, adeerkiina uu ka mid ahaa dadka la dilay, ayaa VOA-da u sharaxay wuxuu goobta ku arkay markii uu tegey.
Arrintan aan dad uguma horreyn, meeqadaday dardareen, meeqadaday dileen, dhibaatooyin badanay hore geysteen, laakiin tan ay maanta geysteen, ani maanta nin adeerkay meedkiisa arkay. Meedkiisna waxaa ku arkay rasaasooyin 9 ama 7, 7 aa ka tiri, 9 ama 7 oo rasaaseen. Aakana maahan, qori yarna maahan, waa qori awood leh. Jirkiisa waxaa u moodaa bohol.
Afhayeenka Midowda Afrika ee AMISOM, Colonel Richard Omwinga, oo qadka telefoonkan kula hadla, wuxuu ii sheegay inaysan AMISOM helin xogta sheegaysa in dad AMISOM ay ku disho degmada Heliwaa, balse wuxuu xusay inay baari doonaan. Maamulka dowladda hoose ee Muqdisho waxay xuseen in afar qof lagu dilo degmada Heliwaa kadib qarax lala beegsado AMISOM, welina baaritaana ay socdaan. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaad weli la socotaan oo si toosa idinkaga imaaneysa Washington. Haatanna waxaad kusoo dhowaataan barnaamijkii Galka Baarista oo aan toddobaadkan ku eegayno maleeshiyada Daacish garabka Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyadooda Soomaaliya. Haaruun Macruuf oo soo diyaariyey soona jeedinaya barnaamijkaasi waa kan.
Iyadoo ay Soomaaliya dhexda uga jirto dagaalka Al-Shabaab ayaa waxaa muuqata ifafaalo muujinaya in maleeshiyada taabacsan Daacish ay maleegayaan inay sii labanlaabaan dhibaatooyinka isugu jira weerarada dilka iyo dhaca hantiyeed ee ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay weerarada ay maleeshiyada taabacsan Daacish ka geysanayaan magaalooyinka Muqdisho, Afgooye iyo inta u dhaxaysa. Xarumaha falanqeeya argagixisada waxay sheegeen inay Daacish sanadkan oo keliya geysteen tobannaan weerar oo isugu jira khaarajin iyo qaraxyo ka dhana xubno ka tirsan booliiska, nabad sugidda iyo dad rayid ah oo ay ku jiraan nabadoonno, ganacsato, aqoon-yahano iyo dadweyne kale. Weeraradan badankooda ayaa maleeshiyada taabacsan Daacish waxay ka duubeen filim, waxaana loo gudbiyey filimadaasi ururka Daacish ee Siiriya, kaasi oo ku soo daabacay warbaahintiisa rasmiga, taasi oo muujinaysa inuu ugu yaraan jiro xiriir dhinaca dacaayadda ah oo ka dhexeeya Daacish iyo maleeshiyada taabacsan ee ku sugan Soomaaliya. Haddaba yaa hogaamiye maleeshiyada Daacish ee koonfurta Soomaaliya? Maxayse tahay istiraatiijiyadoodu? Si aan jawaabo ugu helno, waxaa Galka Baadhista uu la sheekaystay xubno takhasus u leh xagjirnimada iyo saraakiisha dhinaca amniga ee dowladda Soomaaliya. Jaamac Xuseen Xasan waa 36 jir ka tirsanaa maleeshiyada taabacsan Daacish ee ku sugan koonfurta Soomaaliya. Bishii Abriil ee sanadkan ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka soo qabteen meel u dhow degmada Afgooye, isagoo xilligaasi doonaya inuu miino u dhigo ciidamada amniga. Jaamac oo hore uga tirsanaan jiray Al-Shabaab waxa uu ka tegey koonfurta Soomaaliya, waxaana uu u safray waqooyi bari si uu ururkaasi ula jaan qaado, kadibna waxaa dib loogu soo celiyey koonfurta si uu weeraro u geysto. Jaamac ayaa warbaahinta la hor keenay kadib markii ay soo qabteen ciidamada amnigu, waxaana uu sharaxay siday u howlgelayay.
Suubi aniga marka dib baashaan suubi fiilada lacagteeda noo soo tuuray. Waxay ahayd $12 meelahaas camal ay ahayd.
Boodboodki meeshaan soo dhignay. Marka meeshaan kasoo xiriiriyey, marka meel adiga aan ka tifiidi karo oo bannaan yaan geeyey, baasha aan geeyey oo macnaha bateriga meeliska balaaska loogu qaban karo. Marka iyo si loogu qaban karo, aniga marka xaafadeeda soo tegey, waxaan soo qaatay bateriga iyo macnaha waxa la kaamirada soo qaada, kaamirada lagu keeno soo qaada. Waxaan joogay wadada dheer wax isku xirto Carbiski iyo Boodboodka udhexeysa baa geed baa fidhi. Marka anoo meesha fadhiyey, marka mooto socoto, askari yaa meesha igu timid. Marka laba askari ay saaran tahay meesha. Marka maxay kaasay? Marka waxaan dhahnay baabuur soo qof musaafir aan nahay. Marka waxay dhaheen waan kaa shekanay. Marka waxay dhaheen aniga wax dhibna kuma geysanin, waxaan kusoo baarina oga bay dhaheen. Bis siday igu soo wadeen. Marka sidii laygu soo waday baashi saasaa laygu helay.
Bishii Juulaay ee sanadkan ayaa maxkamadda milatarigu ay Jaamac Xasan Xuseen ku xukuntay xabsi daa'im. Isla bishaasi Juulaay waxaa maxkamadda milatariga la hor keenay xubno sare oo ka tirsan ururka Daacish garabkiisa Soomaaliya, waxaana xubnahaasi ka mid ahaa Mahad Maxamuud Cabdi oo ku magac dheer Abuyaasiin, oo lagu soo ogay inuu beeco siiyey hogaamiyaha Daacish Abuubakar Albaqdaadi, iyo Maxamuud Daa'uud Warsame Doctor Raage oo lagu eedeeyey inuu dhinaca maaliyadda u qaybsanaa Daacishta Soomaaliya, waxaana bishii xigtay lagu xukumay 15 sano oo xarig ah midkiiba. Haatan waxaa la aaminsan yahay in weerarada ay geysanayaan maleeshiyada taabacsan Daacish iyo tiradooduba ay ku soo badanayaan magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Weerarada Daacish waxay ahaayeen kuwo sii kordhayey, waxaana mararka qaarkood laysku qaldayey in weeraradaasi ay yihiin kuwo ay geysanayaan maleeshiyada Al-Shabaab iyo inay yihiin kuwo ay ka dambeeyaan Daacish. Gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute waa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, mas-uulna waxa uu ka ahaa xukunka lagu riday xubnaha ka tirsanaa Daacish.
Sidii Shabaabka oo kale in loo aqoonsado marka way ku dadaalaysaa Daacish. Waxyaabahay samaynaysa marka isay arrintaas u gaarto waxaa kamid ah in mataqaanaa ay ficilada ay sameynayaan ay duubis ku sameeyaan, ay duubaan si ay caalamka u sheegaan inay jiraan, maxaa la yidhaahdaa, una helaan baad ganacsatada laga qaado iyo shakhsiyaadka ama shirkadaha. Ficlan markii shirkadda ama ganacsiga iyo waxaas la weydiiye baadne, waxyaabahay weydiinaya waxaa kamid ah halkeen kugu imaanaa, maxaa tahay, inteed joogta aan wax kugu siinahay ay leeyihiin. Taa marka Daacishta kama jawaabi karaan, waxay rabaan qaab maquunis ah oo awood ah inay kutusaan. Awoodda waxyaabahay ku muujinaya marka waxaa kamid ah inay TV duubaan si loo ogaado inay dhibaato keenaan. Waxaad og tahay maalmihii lasoo dhaafay in dhowr qofood oo ganacsato ah ama shirkada ka shaqeynaya la dilay. Warbixinada subaxlaha ah ee la keenayo garsoorka waxaa lagu eedeynayaa in ay kooxda dishay ay tahay si gaara koox argagixisaha, gaar ahaan Daacish inay dileen, iyagoo raba in iyadoo la xiriirinayo arrimo maaliyadeed lala xiriirinayo.
Gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu ii sheegay in nolosha dhulka fog ee baadiyaha ah ay ku adkaatay maleeshiyada Daacish, taasina ay qayb ka tahay sababta ay ugu soo laabanayaan magaalooyinka waaweyn. Waxaa kaloo uu sheegay in xubno badan oo ku biiray markii hore ururka Daacish inay ka tegeen koonfurta Soomaaliya, haatanna qaarkood ay deegaanadoodii dib ugu soo laabteen. Sheekh Ibraahim Aadan Nadaara waxa uu hore uga tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ururka Al-Shabaab ay markii hore la dhacsanaayeen Daacish, aidiyolojiyo badanna aysan ku kala duwanayn, balse ay dana kala geeyeen. Waxa uu sheegay in ururka Al-Shabaab uu si lama filaan ah go'aan uga soo baxay, kaasi oo lagaga hortegaya ururka Daacish. Waxaana uu intaasi ku daray in go'aanka Al-Shabaab ay ka soo saartay Daacish uu ka koobnaa ilaa 95 bog, ujeedkuna uu ahaa in Daacish ay la diriraan. Dagaalkii Al-Shabaab ku qaaday Daacishna uu keenay in xubno badan ay u baxsadaan dhinaca bariga, kuwo kalena la laayo. Waxa uu sheegay Sheekh Ibraahim Nadaara in baxsigaasi kasokow istiraatiijiyo weyn ay ka leeyihiin ururka Daacish magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda.
Istiraatiijiyad weyn bay ka leeyihiin koonfurta. Bariga hadda daruuro iyo dan baa ku kalifaysa, laakiin meesha ugu weyn oo wayna isla joogaan saasay tahay, laakiin sida koonfurta ay isaga ugaarsanayaan oo loolanka iyo tartanka ooga dhexeeyo oogama dhexeeyo bariga iyo meesha shishe hadda ay isla joogaan. Marka Muqdishada waxyaalaha kale ufududaynaya waxaa kamid ah dadka koonfurta ka tegay ee bariga aaday, qofka xaaskiisi iyo caruurtiisi ay koonfurtan joogaan barigaasna aado, waxaa laga yaabaa waxa ugu badana uu maqnaan karo sanad ama sanad iyo bar ama 2 sano meesha u dambaysaba. Hadduu soo laabto uu fasax soo qaato, waxaa laga yaabaa noqoshadiisi inay adkaato. Marka inay dhahaan baa laga yaabaa sida kuwa hore oo la qabto lasoo bandhigayba ay caddaynayeen inay Xamar ka shaqaalaysiiyaan oo Xamar uu ka shaqeeyo yaa laga yaabaa, maadaama dhulalka Shabaabka ay xukumayaan uusan ku noqon karin oo la yaqaano xaggana uu target ka yahay. Meesha keliya marka uu ku nasan karo ama uu ku gaban karona Xamar keliya ay tahay. Waxyaalaha marka keenaya in ay ku firfircoonaadaan waa sidaas.
Gaashaanle sare Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare waxa uu ahaa madaxii sirdoonka ee Puntland. Waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn u darsay ururada xagjirka ee Soomaaliya.
Daacish hadda awoodeedu kolley waa urur jira oo shaqaynaya oo weli saaxada Soomaaliya ka jira. Haddaan tan Soomaaliya kaaga warramo, khatartiisina weli way taagan tahay. Ma arko maaragtay isdhimid awoodeed oo hadda ku dhacday. Mar dhexdaasa dee xoogaa ururka waxaa ku dhacay gadaabis, laakiin waxaa moodaa inuu soo kabtay oo dhaqaala hadda tiro badan uu gudaha ka helay Soomaaliya. Marka waxaan isleeyahay weli khatartiisa way taagan tahay. Howlgalladana dee howlgallo badan bay fuliyaan, saas ka warhaysid, koonfurta Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya inta.
Xaggey ka helaan dhaqaalaha?
Laba siyood bay dhaqaalaha ku helaan. Dhaqaalaha gudaha wadanka Soomaaliyana dhaqaalay ka helaan, banaankana waxbaa ugu imaan jiray ururweynaha Daacish dhaqaalay ka heli jireen, laakiin hadda waxaa moodaa in aada u xoogeystay dhaqaalihii ay gudaha Soomaaliya ka heli jireen. Shirkadaha ganacsiga iyo maaragtay ganacsiga Soomaaliya ka socda bay sida Al-Shabaab oo kale dhaqaala tiro badan ka qaadaan oo baada. Dhaqaalahaasi aad buu u kordhay ilaa hadda xadmaa dhaqaala tiro badan baa sheegaya in ururku soo galay.
Cali Nuur Maxamed waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose oo ay hoos tagaan Afgooye iyo Ceelasha Biyaha oo la aaminsan yahay inay ka mid yihiin meelaha ay ugu badan yihiin joogitaanka maleeshiyada Daacish, oo ilo xogogaal ah oo dhinaca amniga ay sheegeen inay gaadhayaan tobannaan.
Iyagu waxay isku darayeen dilka iyo duubista muuqaalka oo markaa ay soo bandhigayeen si ka duwan sidii qolyihii hore ay u shaqaynayeen. Kow, labo, agabka ay la yimaadeen oo masalan miinooyinka oo kaleeto waxay ahaayeen kuwo ka duwan kuwa ay Shabaab ku dhigayeen. Kuwani kuwaasi waxa weeye kuwo la aasayo oo markaa rimuud lagu qarxinayo. Kuwii miisaanku dee mar horeyba iska dhamaayeen oo ay ka baxeen dhulka inta badan, laakiin kuwani waxay la yimaadeen, inkastoo mar dambe qoladan kalena ay isticmaaleen Shabaabku, miinooyin sida sabanka oo kale la tuuri karo oo boodaya, oo inta waddada dhinaceeda la geliyo yacni ku boodaya halka loo rabo. Marka waxyaabahaas sida ay u howlgalaanna way ka duwanayd, agabkuna wuu ka duwanaa. Duubistan iyo iyagu laba qof ka badan may diri jirin ama saddex ugu badnaan, ismay raacraacaynin. Wax dhuumanaya oo haddana koox dhuumanaysa kasii dhuumanaya sidoodii bay u shaqaynayeen. Haddana iyagaa ka bandhigis badnaa oo iyagu actionkii, tillaabadii ay qaadaan, ficilkii ay sameeyaanba way intay soo duubaan bay soo dhigayeen.
Waa gartay. Marka awooddoodu intay la eg tahay, maxaan ku dhaha, tiradooda maxaad ku qiyaasi lahayd dadka hadda ka jooga degaanadan Xamar iyo agaarkeeda?
Waxaan is leeyahay horta tira ahaan dad badan maaha. Dee hawsha ay hayaan oo ah in uun wax la dilo, lana cararo, la dhunto, si haddana wax kale loo dilo, iyagu waa intaa. Yani marka dhibku dee qof la dilay waa wax weyn weeyaan, waa ficil weyn, saameyn badan buuna leeyahay, laakiin cidda wax dishay way kooban tahay. Marka tira ahaan ismeliya anugu hadda waxay xitaa gaarayaan 200 oo qof inta dhulkan ka joogta, laakiin waa dad farsamo iyo dhuumaalaysi iyo uun ku jira iyagu, laakiin number ahaan waa number aada u yar runtii.
Maxaa tartanoo ka dhexeeya Daacish iyo Shabaab? Iyagu dilkan ma heshiisay ku yihiin oo waxba isma yeelaan dhexdooda, mise iyaga laftigooda tartan baa ka dhexeeya?
Tartan weliba waxaa ka dhexeeya aada u xoog badan runtii. Way isdilaan. Shabaabku ma ogola Daacishtu inay ku dhex noolaadaan. Marka markii hore anigii kulahaa koox dhuumanaysa ayay kasii dhuumanayaan. Waxa weeyaan Shabaabkiina way ka dhuumanayaan, shaqadanna way haystaan. Dee wayna coloobeen oo dad hadda ku heshiis ah, xitaa qandaraaska ay wada haystaan oo dilka dadka Soomaalida ah xitaa iyagu heshiis kuma sii aha. Marka iyaguna waa col, dadka Soomaaliyeedna waa u wada cadi.
Waxaa haddaba dhowaan soo baxday in magaalada Muqdisho lagu dilay mid ka mid a madaxda ururka Daacish oo lagu magacaabo Mahad Macalin Maxamuud, kuna magac dheeraa Caanageel. Mahad waxa uu qaabilsanaa dhinaca howlgallada, waxaana dad badan la yaab ku noqotay in hogaamiye darajo sare leh oo ka tirsan Daacish uu u soo badheero inuu yimaado magaalada Muqdisho. Hay-adaha sirdoonku waxay aaminsan yihiin in dilkiisu uu dhacay 13-kii bishii Oktoobar, uuna ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Zona K oo ka tirsan degmada Hodan. Hay-adaha amnigu waxay ku kala aragti duwan yihiin cidda dilkaasi geysatay. Mas-uul ka shaqayn jiray arrimaha sirdoonka waxa uu ii sheegay inay caddaatay in dilkaasi ay geysteen xubno ka tirsan ururka Daacish oo khilaaf uu kula dhexeeyey Mahad Caanageel. Balse dhinaca kale waxaa jira xubno ka tirsan saraakiisha amniga oo ku kalsoon in dilkaasi ay geysteen maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare waa madaxii hore ee sirdoonka Puntland, waxaana uu ka mid yahay dadka aaminsan in dilkaasi ay geysteen maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Sida xaqiiqda u dhow, Haruunow, waxaa la sheegayaa in maaragtay xubintaasi ay dileen ururka maaragtay kale ay ku loolamaan Soomaaliya oo ururka Al-Shabaab ah ayaa la sheegayaa ninkaasi dilkiisa inay runtii geysteen. Matii ugu horeysana ma ahayn, labada urur way si fiican bay isu ugaarsadaan. Marka ugaarsigii ay Al-Shabaab ku haysay kooxda Daacish unbuu ka mid ahaa. Marka ninkaa hal waxaan sida xogta ku hayno nimankaasa gacanta lahaa geystay.
Sababtana miyaa la ogyahay?
Sababta dee waa caddahay. Ma maqashay qore laba xero kuma heshiiso. Nimankaani dagaalkoodu ka dhexeeya Shabaab ilaa intii ay Daacish ku dhawaaqday inay ka jirto, Al-Shabaab waxay qaaday campaign xoog badan oo ay ku taagayso kuna xirxirayso kuna ciribtirayso xubnaha u janjeersaday dhanka Daacish ama fikradda Daacish qaatay. Muddayna soo taxneed ilaa 2015-kii ilaa hadda.
Sheekh Ibraahim Nadaara waxa uu leeyahay inkastoo khilaafuu ka dhexeeya labada urur ee Al-Shabaab iyo Daacish, haddana waxay isaga mid yihiin inay la dagaalamaan dowladda Soomaaliya, inkastoo taasi lafteeda aysan ka dhignayn inuu jiro heshiis ka dhexeeya labadooda.
Dabcan horta iyaga iyo Shabaabku dawladda wiiqideedii way ka siman yihiin, laakiin haddana midba midka kaleeto inuu meesha uga xoog badiyo oo saytarada iyo qabsashada maamulka Soomaaliya magaciisa lagu qabsado ayuu doonaya. Ayagu marka nooca waxay u eg yihiin hadda in cagta lagu hayo oo la cadaadinayo oo Shabaabki uu cadaadinayo oo u diidan yahay inay meesha ku cidhiiriyaan ay soo galaan, laakiin in dawladda awoodeeda la weeqo ama lala diriro way ka siman yihiin. Dagaalka ayaga ka dhexeeyana waa midba midka kalu booska ka riixanaya, oo bariga hadda ma aha meel ay ku tarmi karaan siday koonfurtu ay ugu sahlan tahay in labada qoloba ay ku tarmi karaan markii loo fiirsho xagga shacabka iyo juqraafi ahaan dhulka naftirkiisii. Dhulka waa dhul hood ah oo buura leh oo meel lagu gabado ama lagu dhuunta leh, laakiin dadka jabhadaha ah ooma baahna keliya howdadka iyo buuraha iyo duur iyo ooma baahna keliya, waxay rabaan bulsho nidaam lahayn, fawda ka dhex jiro oo isku hoggaan ahayn oon isku aragti ahayn, midba midka kale uu kasoo horjeedo. Bii-aadkaas iyo environmentgaas ay ku kori karaan oo ay ku tarmi karaan, oo qaybo kamid ahna bulshadu ay taageersan tahay, qayb kamid ahna ayna taageersanayn. Laakiin bulsho dadkanba ku cusub oon weligoodna arag oo aana soo dhawaysanaynin, waxna aan ku darsanaynin, inay ku dhex koraan way adkaaneen. Marka waxay mar walba isugu dayaan inay koonfurta meel un kaga samaystaan, waa meesha keliya ku tarmi karaan. Qoladaana waa meesha keliya ku dirirayso, ay u diidan tahay xataa iyaga iska daaya urur kaleeto inuu kasoo baxo, oo daraaddeed arrintaa daraaddeed ay ula dirireen Xisbul Islaam, ay u baabi'iyeen.
Inkastoo maleeshiyada taabacsan Daacish ee Soomaaliya uu hogaamiyo wadaadka lagu magacaabo Cabdiqaadir Muumin, haddana waxaa sirdoonka Soomaaliya ay aaminsan yihiin inuu jiro hogaamiye dhinaca howlgallada u qaabilsan Daacish oo ku sugan koonfurta Soomaaliya. Hogaamiyahaasi waxaa la sheegay inuu hore uga tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab, uuna yahay ninka haatan isku dubarida howlgallada Daacishta ee koonfurta Soomaaliya. Saraakiil kala duwan oo ka tirsan amniga waxay u xaqiijiyeen galka baarista in ninkaasi lagu magacaabo Xasan Fanax. Galka baaristu waxaa kaloo ogaaday in ninkaasi hadda ka hor uu soo galay gacanta dowladda, isagoo xilligaasi ku dooday inuu ka soo goostay ururka Al-Shabaab, inkastoo dhab ahaan uu ka soo baxsaday weeraradii ururka Al-Shabaab ay ku qaadayeen maleeshiyada taabacsan Daacish ee ku sugnaa koonfurta Soomaaliya. Ninkaasi ayaa mas-uuliyiinta qaarkood ayay xaqiijiyeen in la geliyey xabsi guri, kadibna uu ka baxsaday. Xilliga uu baxsaday waa lagu kala fikrad duwan yahay, waxaanse laysku khilaafsanayn inuu soo galay gacanta dowladda kadibna uu baxsaday. Haddaba Xasan Fanax waa nin caynkee ah? Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada darajada koowaad, ayaan weydiiyey waxa saraakiisha amnigu ay ka yaqaanaan ninkaasi.
Xasan Fanax markii ugu horreysay uu ka tirsanay ahaa horjooge ciidamada u qaabilsan Shabaabka goboladan Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka u qaabilsan, oo horjooge firfircoon oo Shabaab ka tirsan oo ahaa. Markii afkaartan ay soo gashay Soomaaliya 2015-kii, wuxuu ahaa dadkii ku qaatay afkaartani asiga iyo amiirkiisa oo Cabdilwaduud la dhihi jiray. Halkaas waxaa ku xiray Shabaabka dad la dilay iyo qayb la xiray ay kamid noqdeen oo la weeraray, ay Shabaabku weerareen. Amiirkiisa waa la dilay, asagana waa la xiray. Marka in muddo uu xiray kadib uu kasoo faktay hay-adda sirdoonka iyo ciidamada amniga oo ka warhayay Xasan Fanax oo magaalada soo galaa gacanta ku dhiga waa la xiray 2016-kii markay ahayd. Xasan Fanax gacanta dowladdu ku jiray, afkaarta xagga uga soo baxan waxay ahayd inuu Daacish ku biiraa, gacanta dowladdu saas ku soo galay. Muddo markuu xiraa kadib, si aanan runtii maxkamadda aanan loo cadeynin ama aanan la fahmi karin, ayuu gacanta wuxuu uga baxay, maxaa la yidhahdaa, ciidamada ama gacanta dowladda uga baxay. Kadibna wuxuu sii bilaabay in afkaartiisii halkeedii uu kasii wado, asigoo tegey buurihii Qandala iyo gobolkaasi Bari oo uu ka naqday dagaal ooge iyo horjooge ciidamada horkaca. Markii halkaasi ay soo anfici weysay ay xoogaa ku dhibtootana, waxaa loo soo wareejiyey koonfurta Soomaaliya. Marka qofkii ugu dambeeyey, shaksiga ugu dambeeyey oo mataqaanaa xogtiisa la helo oo shaqaynayay oo Daacishta koonfurta mataqaanaa horjoogayaashooda qaybta ugu muhiimsan ahaa ayuu noqday Xasan Fanax, oo hadda runtii ciidamada amnigu ay ku daba joogaan.
Marka qofka ugu firfircoon hadda koonfurta waa Xasan Fanax, Daacish waa isaga.
Horta Xasan Fanax qofka ugu firfircoon isaga waay.
Su-aashu waxay tahay haddaba, waa maxay istaraatiijiyada dowladda federaalka iyo tan maamul goboleedyada ee ku wajahan inay ka hortagaan halista labadan urur? Sheekh Ibraahim Nadaara waxa uu talooyin u hayaa madaxda dowladda Soomaaliya sidii ay ku waajihi lahaayeen halistan, waxaana uu isagu ku doodayaa inaan wax badan laga kororsan waayo aragnimadii la dagaalanka ururada xagjirka ee Soomaaliya, inkastoo 10 sano haatan ay ka soo wareegtay dagaalka noocan ah ee ay ku jireen dowladihii isaga dambeeyey maamulka Soomaaliya.
Culumtan caskariga waxaa lagu yidhaahdaa, haddaad cadowgaaga aad taqaano oo naftaada aadan aqoonin, guul kastoo cadowgaada aad ka keentaay waxaa daba yaallo ama ku xiga guul darro. Haddii naftaadana aadan aqoonin oo yacni adiga waxaad tahay isma ogid, cadowgaagana wuxuu yahay ma ogid, dagaal kastoo aad gashaba waad ku jabaysaa. Waayo naftaadood aqoonsato iyo tabartaada iyo taagtaada waxay ku baraysaa sidaad u weerar tagi lahayd. Cadowgaaga iyo wuxuu yahay isu fakeray, wuxuu qorshaynayo daraasiisood ogaatana waxay kaa caawinaysaa sidaad isu difaaci lahayd. Wax kastana waxay leeyihiin albaab laga galo. Tusaale ahaan, ciidanka ka shaqeeya Xamar iyo eriyadeeda awoodda ugu badan waxaa la saaraa ciidamadan muuqda ee dareeska wata ee gaadiidka wata, juhdi iyo dadaal iyo orodna ooma yara, laakiin yay la diriraan waa su-aale. Qof aan darees ciidanna wadan, dadkana aan laga aqoonin, haddana meel kastana ku faafsan, ciidan darees wata ma keeni karo. Oo qolaba qolay leedahay. Ciidanka muuqda ciidan muuqdo la diriri karaa, laakiin ciidan aan muuqanin waxaa la diriri kara ciidan kaloon muuqanin oo isaguna aan iska dhaadaynin oon iska jiraynin. Ciidankaa keliya unbaa la diriri karaa. Waxaa kaloo jirto sida muuqatana waayuhu iyo dhacdooyinku inaan duruus badan aan laga kasbanin. 10 sano muddo ku dhow ama wax ka badan ama u dhowba iyo hal farsamo oon maalinna aan lagu guulaysanin baad arkaysa iyadoo lagu celcelinayo. Hadda tii lagu guulaystayba in mar labaad lagu celiyo ama la ogolayne, tu 10 sano iyo ka badan lagu jabayay in maalin walba dabada la hayo la daba socdo. Yaan ula jeedaa markaan leeyahay dhacdooyinka iyo axdaasta inaan waayo aragnimo badan aan laga faa'idin. Kollay ma garan karo meelay wax iska qaban layihin.
Hogaamiyaasha dowladda federaalka ayaa sheegay xilligii la doortay inay muddo 2 sano ah ku soo dhisayaan ciidan la dagaalama kooxaha argagixisada ah, islamarkaana mas-uuliyadda amniga kala wareega ciidamada AMISOM. Waxaase isweydiintu tahay, iyadoo ay soo dhowdahay sanad guuradii labaad ee xukuumadda haatan jirta, intee in la-eg ayaa horumar laga sameeyey ballanqaadyadaasi?
Aad ayuu mahadsan yahay Haaruun Macruuf oo nala socodsiinaya soona diyaariyey barnaamijka Galka Baarista. Haatanna Dabka Baan ku Dhacaa iyo fanaanka CD Cali Winkey.
Dadka waa igu diimay, dhaqanaa la imaaday. Dadka waa igu diimay, dhaqanaa la imaaday. Dugsigaygana diiday, diintii aan Waadi daaweyntaan duloobin dartaa dabka maan ku dhacaa mise waan ka durkaa? Dabka maan ku dhacaa mise waan ka durkaa? Deeq wixii dalka yaalay dahab iyo adduunyo, deeq wixii dalka yaalay dahab iyo adduunyo, adigaa kula doonay, adigaa iska diiday, duurkamaanu kacaa dugaagtamay dilay mise waadi daaweyn intaan
Codkaasi fanaanka Siidi Cali Winke ayaan kusoo gabagabaynaynaa baahinteena idaacadedoodii ka imid laanta af Soomaaliga VOA. Tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Mise waan ka durkaa?
This is VOA News. I'm